Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, waxa aynu haatan idinkala soo hadlaynaa amaba aad naga daawanaysaan garoonka weyn ee Centennial Park ee ku yaalla magaalada Toronto, oo maanta si rasmiya looga furay tartankii cayaaraha toddobaadka Soomaalida oo ay si qurux badan u soo agaasimeen guddiga Today ee ka dhisan magaalada Toronto. Waxaa nala jooga gudoomiyaha guddiga cayaaraha toddobaadka Soomaalida, Cantar Jenyo, iyo gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee tartanka cayaaraha toddobaadka Soomaalida, Cali Mudday. Labadiinaba waxaan ku faraxsanahay maanta inaad nala joogtaan. Marka ugu horreysa haddaan ka bilaabo Cantar, guddoomiye, bal waxaad nooga warantaa tartankan maanta sida qabanqaabada aad u soo gasheen, ma yahay sidii aad ugu tala gasheen mise waxaad leedahay cayaartu maanta ugu horreysa?
Waad ku mahadsan tahay, Muxudiin, iyo sidaa noogu soo dhoweysay National TV-ga. Waa wax hambalyo aan kugu celinayno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno. Waanu ku mahadsan tahay, waa sharaf inoo tahay inaad maanta aan kula kulanno. Waxaan diyaar u nahay cayaarihii iyo kullii way furan yihiin, wax noo dhimanna ma jiro. Intaa dadaalkeenna iyo kartideenna waan la imaanay. Ummadda Soomaaliyeed aa noo markhaatiyo, adaa taagan oo markhaati furayo.
Cantar, sida garoonkan aan ku arkayno fadhigiisa, dhammaan dadkii magaca iyo maamuuska ku lahaa isboortiga Soomaaliya, hadday noqon lahayd dal iyo dibadba, in aad halkan isugu keenteen. Marka ka waran mudnaanta koowaad maxaad siiseen?
Mudnaanta koowaad waxaan siinay waxaa iskale sharafta iyo nidaamka, waxaa iskale ummadda ku nool Soomaalida reer Toronto iyo agaarkeeda. Waxaana taasi ay tahay Soomaaliya oo dhan mid ay farxad iyo waanwaan iyo reenreen ay u tahay.
Waxaa jirta in cayaarahan toddobaadka Soomaalida oo maanta si rasmi aad u furaysaan, maamulkiinan guddigan Today, ka warrama inta kooxood si rasmiya maanta aan uga qayb gashay cayaarahan.
Farsamadii waxaa fadhiyo ninka la yidhaahdo Cali Mudey iyo Cadde, ayakaana farsamada ka hadli doono. 12 tiim waana ka soo qayb gashay iyo marti badan oo sharaf leh oo adduunkao dhan nooga wada imaatay. Waana shaqo aad iyo aad u culus oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay ku midoobaan. Wax isbedelay ma jiro. Farxad iyo reenreen iyo Soomaalinimada jaceylkeeda iyo walaalnimada iyo ragga ila shaqeeyo sabarkooda iyo dadaalkooda iyo kartidooda ayaan meel kasta ku gaarnay. Intaasoo kale la helana Soomaaliya way horumari lahayd.
Cali Mudey, bal marka hore waxaad iga warantaa dhinaca farsamada sanadkan markaad fiiriso, maxaad ka bedesheen adigoo halbeeg ka qaadanaya cayaarihii sanadkii hore?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in SNTV oo Maxamuud Jaamac uu hogaaminayo inuu ka soo qayb galo cayaarihii aan qabanqaabanay ururka Today. Haddii aan waxyar saxo, aniga waxaan ahay guddoomiyaha guddiga teknikada. Guddoomiyaha qabanqaabada waxaa ah walaalkay Cadde ayaa ah. Marka taas waa taas. Midda kale waxa waaye ciyaarahan waxaa la qabanayay 26kii sano ee ugu dambeysay. Waxaana ka soo qayb galay Yurub kooxa ka yimid, kooxa North America ka yimid oo isku jira. Dad marti sharaf badan ayaa noo timid oo meel kasta ka timid. Marti sharaftaas oo ah ehelkii ciyaaraha kubadda cagta say u dhan yihiin. Haweenkaa ka soo qayb galay, dhallinyaradaa ka soo qayb gashay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in aan qabanno munaasabadan. Shalayna oo ay ahayd 23kii waxaan qabannay munaasabad ah Somali Canadian Festival oo aan ka dhicin Toronto. Waxaa qaban jiray jaaliyadaha Talyaaniga, Turkiga, Bortuqiiska, multicultureka. Annagana shalay waxaan muujinay wax weyn. Waxaana ka soo qayb galay Professor Jawaari, waxaa ka soo qayb galay MP-gayna Axmed Xuseen, waxaa ka soo qayb galeen MP-yada Liberaalka oo dhan, anoo magacyadooda inta aan ku soo koobi karin. Taasna waxaa mahad gaar leh oo aan rabnaa inaan meeshaan ka sheegno, qabanqaabadaas juhdi weyn waxaa geliyay ururka Today oo hogaaminayay Cadde. Waxaa hogaaminaya Cadde, Oday Mursal, Baashi Cali Baashi iyo Muuse Dhiblaabe. Fikradda weyn iyo abaabulkeedana waxaa liid ka ahaa Cantar Jeeya oo ah guddoomiyaha ururka Today. Dad badan oo kalena way ka soo qayb galeen, magacyadooda inta ma lagu sheegi karo. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Idinkana waa mahadsantii dadka ka soo qayb galay iyo SNTV.
Cadde, maanta waxaa naloo sheegay in halkan cayaarihii si rasmiya guddiga Today uga furan. Marka idinku guddigiina Today ahaan, markii ay koox ka qayb galayso tartankani, maxaa shuruudo ah oo idinka guddi ahaan aad ku xirtaan?
Shuruudaha ugu horeeyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta walaalkan waxaan ka salaamaya SNTV iyo Soomaalida meel kastoo naga fiirsanayso. Midda labaad, waxaan leeyahay mabruuq ururka Today oo cayaaraha maanta furtay. Shuruudaha ugu horeeya aan kooxaha ku xirno waxa weeye kooxihii ka soo qaybgeli jiray ama waxaa la yidhahdaa standardska lahaa, kooxihii historyga lahaa oo cayaarihii hore ka soo qaybgeli jiray Somali Week baa lagu xiraa. Xujada ugu horeysa waa taa: kooxan waagii last year ka soo qaybgalin, spotkeeda aan haysan, kama soo qaybgali karto. Waa taa.
Midda kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, sanadkan muxuu uga duwan yahay markaa fiirso farsamo ahaan, abaabul ahaan iyo isku duubni ahaan maamulkiina guddiga Today? Sanadkan sanadihii hore muxuu uga duwan yahay?
Sanadkan wuxuu uga duwan yahay waxa weeye waxaa ka soo qayb galay kooxihii Yurub oo labadii sano u dambeysay aan imaanin waddanka Canada. Sanadkan waxaa yimid saddex koox oo Ingiriis ah oo ka kala yimid North London Stars, Birmingham oo ah Olympian 808 iyo kooxda Jubba Stars oo ka socota London ayadana.
Waa tahay. Su-aashaan ku weydiinaya cadda waxa ay tahay, sanadkan sida aan filayo amaba qaar dadkii usoo daawasho tagay ay ii sheegeenba in waxyaabaha ugu weyn ay uga duwan tahay bilow ilaa iyo dhammaad inaad ku qabanaysaan garoonkan caalamiga ah ee Centennial Park oo ah halkii Somali Week ama toddobaadka Soomaalida uu ka aas-aasmay. Marka fursaddan ka warran, 7da maalmood inaad ku dheelaysaan garoonkan bilow ilaa iyo dhammaad.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu again. Waxaan ku dheelinaa 8 cisho, maa 7 cisho, waa Axad ku Axad, Sunday to Sunday. Waxaana sanadkan awooddaasna siiyey dhaqaalahayna. Waxay ku xiran tahay dhaqaalaha. Marka waxaan rajaynaynaa next year inaan ku dheeli doono 10 cisho, kooxahana badin doono, ay noqon doonto 16 koox ay maanta yihiin sanadkan 12 koox. Marka waxaan u sheegaynaa kooxaha Yurub, North America inay haystaan chance, hadduu raalli eebba ka noqdo, sanadka soo socdo 2017-ka inay noqon doonaan 16 oo bannaan tahay afar spot.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Today oo soo qayb qaabiya cayaarahan oo ay ka soo qayb galeen Soomaali Canadian iyo Soomaali ka timid America iyo Yurub oo dhalinyarada yimaadeen. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Waxay dhalinaysaa in dhalinyarada isdhex galaan, in la sheekaysto, la dhex galo. Marka aad baa ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo halkaan ka salaamaya oo jooga ciyaartoydii qaranka uu ciyaari jiray. Hadda halkaan waxaa taagan Cumar Ganjab iyo mataqaana waxaa arkaya Maxamed Ismaaciil iyo kuwo kaloo badan. Marka waa soo dhaweynaya mar kale Today, aad bay u mahadsan yihiin.
Mahadsan tahay. Waa tahay. Ugu dambeyn waxaa nala jooga Muuse Dhiblaawe oo aan filayo asagana guddiga dhaqaalaha sidaan ku ogaa. Muuse, adigaa noo soxi doona in titlekaasi aad haysato. Ka warran dhaqaale ahaan sanadkan runtii heerka aad ka taagan tihiin iyo suurtagalnimada cayaaraha bilow iyo dhammaad ifafaalaha aad ka filaysaan?
Muxudiin, aad aad u mahadsan tahay. Waxaana aad u salaamayaa TV-geena qaranka ee Somali National TV. Muxudiin, dhaqaalaha mar walba waxaa noo suurageliya dadweynaheena Soomaaliyeed, ganacsata ha ahaadaano, dadka shaqaalaha caadiga ha ahaadaano, annaga committeegeena ha ahaadaano, dhammaan waxaa noo suurageliya ummadda Soomaaliyeed oo degan magaaladan Toronto, ha ahaadaano gabdhaheena, ha ahaadaano odayaasheena, ha ahaadaan dhallinyaradeenna. Isku duubni ayaa waxaan lagu keenay. Waxaan isku duubni ahayna shaqadan ma imaan lahayn, mana socon lahayn. Marka waxaan sii rajeeya inaan intaan kasii fiicnaano, kasii wanaagsanaano. Mar walba isku duubni ayaa Soomaaliya heer la gaarsiisa. Isboortigana waa mideeyaha ummadda Soomaaliyeed meel walba joogo, meel walbana waa ka sheegaa. Ummaddu wax mideey kara maanta u maqan waa isboortigaas aad arkaysaan, ama kubadda ha ahaado, ama kubadda koley ha ahaado, ama cayaaraha fudud ha ahaadaan. Intaba waxaan rajeynaa Torontona waqti maanta ugu fiican tahay, youth ha ahaado, cayaarihii kale oo Soomaali Weekan ha ahaadaano, waqti ugu fiican tahay ma jirto. Marka dadkeena magaca iyo maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa inay youthkaasna la garab qabto. Soomaali Weekan meeshuu maray waa ujeedaan, lasii wanaajiyo meelihii laga soo qaaday qof walba og tahay. Last year, sanadkan, sanadihii aan soo dhaafnay, juhdi badan aan gelinay. Ummadda Soomaaliyeed magacyadooda inta magac leedna maanta waa arkaa, waa fiirsan, adduunka o dhan looga kala yimid. Waana Muxudiin Jaamac, aadan u mahadsantahay adigna shaqada qabanaya iyo miidiyihiin oo dhan magaaladan wada jooga ayaan aad shaqo fiican ay noo qabteen. Adig ha ahaado TV-geena qaranka maanta meeshaas noo joogo. Waana cayaaro aad iyo aad u xiisan. Dhaqaale ahaan alxamdulilah fiicanaha, ummaddeennana waana caawineen. Cayaaro bilow iyo dhammaan meeshaan ku wada cayaaraynaa Centennial Park, qof walba taqaano. Laga bilaabo maanta ilaa iyo Axadda dambana sidaan u cayaaraynaa maalin walba. Tiimamkii dibadihii Yurub ahada, North America ilaa Canada, meel walba waa laga yimid. Dadweynihii Soomaaliyeed waa wada yimaadeen oo meel walba adduunka noogu kala yimaadeen. Garoonkeena saa arkaysa u buuxaa. Marka maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay Muxudiin, adigna qaybka maanta naga soo qayb gashay iyo duubitan maanta aad ummadda adduunka u baahinayso, adigna aad iidan kaga mahadinayna.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa maamulkii sare ee guddiga Today oo garoonka dhexdiisa Centennial Park halkan nagula jooga. Qaar ka midana horaad u aragteen, haatan waxaana la taagan dadkii aan filayo inay yihiin aasaasayaashii amaba u buddhigay cayaaraha toddobaadka Soomaalida. Garoonkan Centennial Parkna ah meeshii ugu horreysay ee Somali Week laga bilaabo muddo 30 sano ah oo loo yaqaano Oday Mursal oo ka tagan guddiga qabanqaabada. Sanadkan cayaarahan juhdiga badan aad ku bixiseen, waqtigan aad geliseen, ka waran, maxaa idiin suurtagalay, maxaase filaysaan cayaarahan dhammaadkooda?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxudiin Jaamac, waa ku salaamay adiga iyo SNTV aad iyo aad ayaan ku mahad celinayaa shaqada fiican ee Soomaalida u heysid. Haddaan su-aasha ku soo laabto, waxaan cayaarahan meesha maanta aan joogno 30 sano kahor ayaan ku bilownay. Maantana insha Allah tacaala u jeedaa dadka Soomaaliyeed, cayaartooydii hore, dadkii hore, martida from UK, from America. Waxaan rajaynayaa ururka Today inay shaqo fiican ayay ummadda u hayaan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Muxudiino, Soomaali maanta wax kanaga maqan ma jiro. Ururka Today aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, odayaashaan ka mid ahay, fahmino, cayaarahan muddo badan kusoo jirnay. Waxaan jeclahay Soomaaliya inay midoobaan, hal noqdaan. Annagana haddaan wax qalad sameynay ama haddaan wax qalad ku jirno, inaan maaragtay dadka nasaxaan diyaar aan nahay. Laakiin insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa, Muxudiin Jaamac, inaan sidaan si kasi fiican qabno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka Today oo markas u taagan inay dadka isku keenaan, walaaloobaan, hal nahaan. Marka aad iyo aad aan Muxudiin aad Jaamacada ku mahad celinaya, ururka Todayna waa u mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Oday Mursal, waxaa jirta sanad walba in halkan aad isugu keentaan dad magac iyo maamuus ku leh isboortiga Soomaaliya oo dalka dibaddiisa iyo gudahaba aad ka keentaan. Marka ka waran, sidee aad u kala hormarisaan ama mudnaanta aad siisaan in marti halkan idiin timaado, maxay tahay?
Walaa Muxudiin Jaamac, su'aal fiican waaye ay weydiisay. Martida waxaa waaye wayna ogyihiin sida soo dhoweynta fiican u soo dhoweyno, sidaan maaragtay ugu dulqaadano inay maaragtay muddo 12 iyo 13 joogaan. Last year 25 years anniversary of Today ahayd, muddo 17 bir ayaan ilaa iyo 40 qofood ayaan hotel ku haynay oo cunto iyo jiif siinaynay, baabuurtooda soo laabo sii laabo kulli. Marka Muxudiin Jaamac, waxaa waaye waxaa noo sahlay dadka mujtamaca magaalada joogo iyo dadka business Soomaalida iyo annagoo isku duuban ayaa noo sahlay inaan martidaas xoogga weyn ama aan mataqaanaa aan soo dhaweyno oo qarashka badan naga gelaayo. Laakiin muhiimadda waa juhdi aan gelinay. Alxamdulilah, waa ka faa'iidnay, waana mataqaanaa faa'iido weyn aan ka helnay. Waxaan shalay waa ogeed inaan maaragtay marka ugu horreysa Soomaali ee maaragtay xirtaan dariiq xirtaan 30 sano waddankan 19 waxaan soo galay 85 aan soo galay ilaa haddarta waa markii ugu horreysa Soomaali dariiq xirto sida Talyaaniga, Koreeshiyaanka, Bortugiiska, mataqaana waddamadan waddankan jooga ku nool. Marka waa markii ugu horreysa muddo 12 saacadood dariiq weyn ee ilaa airportka Dixon Road, waa taqaan Muxudiin, inaan xirno. Waxaan noo sahashay ururka Today ayaa mataqaan shaqadaas u bandhigtay oo mataqaanaa oo hawshaas soo qabanqaabisay. Ilaa afar MP iyo Jawaarin waa nagu soo qayb galay. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Muxudiin Jaamac, su-aasha weydiisay ku mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Muxudiin.
Waa tahay. Baashi Cali Baashi oo ka mid ah odayaasha amaba guddiga Today. Baashi, markaad fiiriso magaciisa iyo muuqiisa, markaad fiirisaan in magaciisa uu ka weyn yahay aad moodaa. Baashi, waad og tahay taariikhda aad kaga jirto cayaaraha toddobaadka Soomaalida, gaar ahaan garoonkii lagu bilaabay maanta inaan dhex taagannahay. Bal ka warran 30 sano markaad dib noo celiso meesha maanta aad taagan tahay iyo maanta iyo xilligan waqtiga u dhexeeya.
Horta aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, Muxudiin, fursadda aana siisay inaan maaragtay maanta aan ka hadalno SNTV. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Cayaarahan haddii aan su-aashaada ka jawaabo, waagii aan bilawnay ilaa iyo hadda dabcan isbeddel waa imaanaya, wixina waa sii socdaan, laakiin waxaa muhiim ah in adduunyada meel kastoo ciyaara week-ga lagu dhigo inay tradition u tahay oo laga xuso in cayaaraha Somali Week weligood ay ka bilowdeen magaalada Canada, waddanka Canada ee magaalada Toronto. Taas ayaa waxay tahay wax weyn. Meel ama Minnesota ha lagu qabto ama Sweden ha lagu qabto, cayaaraha marka la furaayo always waxaa la yidhahdaa Somali Week waxaa hooyo u ah magaalada Toronto, meesha laga aasaasay ugu horreysay ayadaana hooya. Taas waxay noo tahay sharaf weyn ayay noo tahay. Xaaladda aan haddeertaan marayno oo ah in aan maaragtay sanad guuradii 26aad ah oo aan haddeer xaaladda aan marayno, Ilaah baa noo sahliyey. Waxaa aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay guddiga Today oo maanta aad iyo aad isku xilqaamay inay arrimahan si fiican uga shaqeeyaan. Shalayna cayaarihii horedhacoodii waxaan ka dhiganay oo aan ku soo aadinay fursaddii ahayd Somali Canadian Festival oo aan ugu talagalnay horudhac inay u noqoto cayaarta furitaanka maanta la furaayo. Taana waxaan u malaynayaa inaan aad iyo aad ugu guulaysanay oo haddii Ilaah yidhaahdo next year aan jidka maaragtay magaalado dhan aan wada xiri doono ilaa iyo Kipling ilaa Islington haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan aad iyo aad kugu mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca afhayeenka Todayna ah ururka Today, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalka furitaanka aan nagala soo qayb gashay. Aad aan kugu mahad celinaynaa insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, Baashi, adigoo mahadsan, runtii waan ogahay in mashquul aad tihiin, cayaarahana maanta idiin furmeen. 30kii sano ee cayaarahan aad qabanayseen, gaar ahaan guddigiina Today, marxalado kala duwan baad soo marteen, laakiin waxaa la leeyahay marna ma aysan suurtogelin in cayaartooy matalaysa xulka qaranka Soomaaliya oo ah dadkii ku barbaaray amaba runtii ururka Today cayaarahooda min bilow ilaa iyo waagaa ka qaybgelayay oo xul qaran oo Soomaaliyeed u saftay ma jiro. Marka taa maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta taas waa beeninaya, sababtoo ah 2004kii waxaa inta ka tegey Laacib Banaadir u dheeli jiray oo la yidhaahdo Cali Baashi oo qaranka mathalay oo Jabuuti Daarbooda ay ciyaalka u waday ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray Rooble nin la yidhaahdo oo asagana ka yimid kooxda Iftin uu dheeli jiray, Xasan la yidhaahdo oo asagana qaranka galay. Saddex ciyaartooy ayaa halkan ayagoo Soomaali Week ciyaaraya qaranka loo magacaabay oo ka qayb galay in ay Jabuuti ku ciyaaraan ee qaranka kula ciyaaraan. Marka taas waxaan ka leeyahay way jiraan ciyaartooy aan soo barbaarinay oo qaranka magaciisa ku ciyaaray oo kowdiina ku soo baxay Somali Week. Waxaana ka mid ah saddexdaas ciyaartooy ayaa ka mid ah Xasan oo hadda Ohio u guuray oo Iftin iyo Banaadir labadaba u ciyaaray, Cali Baashi oo Banaadir u dheelayay iyo Maxamed Shariif oo asagana Banaadir u dheelayay.
Idinka guddi ahaan xiriir mala leedihiin xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga oo ah hay'adda ugu sarreysa gaar ahaan kubadda cagta dalka Soomaaliya?
Haa, aad iyo aad ayaan ugu leenahay xiriir. Sanadkan xataa waxaan isku daynay Cabdiqani xogeeyaha inaan marti qaadno. Warqadii waa u dirnay, martiqaadkii waa u fidinay, waa casuunay. Marka wuu noo soo jawaabay, alxamdulilah. Wuxuu naga cudur daartay, laakiin wuxuu naga ballan qaaday future-kii sanadka dambe Ilaahay hadduu yidhahdo inuu noo imaan doono. Laakiin waa la xiriirnaa, waa isla soconnaa, invitationna waa u fidinay, wuuna naga cudur daartay. Sanadka dambe insha Allah waxaan sugaynaa inuu noo yimaado.
Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, guddiga Today adoo magaciisa ku hadlaya, maadaama afhayeenkiisa tahay, ma saadaalin karaysaa cayaarta kama dambaysta ah ee finalka berri amaba Talaadada la filaya inay ka dhacda garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo ay isaga soo hormarayaan labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland? Guddi ahaan maxaad saadaalinaysaa cayaarahaasi, kooxda ku guulaysanaysa?
Wallaahi aniga kolleyba labadaba waa fiirsaday, ayagoo ciyaarayo TV-ga ayaan ka fiirsaday labadoodaba. Waxaa ila roon aniga haddii la yidhaahdo tiim ahaan oo isku xirkooda iyo waxooda fiican yihiin, tiimka oo mathalayo ee Puntland aaday u fiican yihiin. Kooxdan kale way fiican tahay, laakiin markii labadooda la isku fiiriyo, ani aragtideeda Baashi Cali Baashi ahaan as a soccer player, waxaa ila fiican kooxda Puntland. Waxaan rajaynayaa insha Allah in oo markaas kooxdii ayada fiican oo cayaarta wanaag soo muujiso inay ku guuleysan doonto haddii la yidhahdo.
Runtii markii qof walba markii wax la qabanayo wax waa qaldamaan oo bini aadanaa la yahay, laakiin waxaan samaynaa markii ay ciyaaraha dhammaadaan ayaa laisku yimaadaa, ayaan qalladaadkii ka hadalnaa si mar labaad loo saxo, si next year loo saxo. So macnaha wax waa qaldamaan karaan, bini aadan aan nahay, wax walbana waa qaldamaan mar walba, laakiin waxyaabo badan waa naga maqan yihiin oo aan u baahannahay inaan saxno, ummaddii inaan halka wada dhigno, ma fahantay? Insha Allahna waana dadaalaynaa next year Soomaali oo dhan in aan hal meel isku wada keenno, aan waxaan ku wada qabsanno. Saan waxaan wada leenahay waaye, anna ma lihi, hebelna ma laha, qof kalena ma laha. Waxa waaye waxaan wax u qabanno waa Soomaali, Soomaalina waa inaan hal ku noqonnaa. Daas waa saan rabna inaan samayno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo next year. Waan rajaynaynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo insha Allah.
Dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee cayaarahani ka qayb galay waxaa ka mid ahaa danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo. Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.